Hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan iyo baarlamaanow, waana kororhsanayaa. Tiin dhaqankii noocaa ahaa uma baahnin, waynu ka soo gudubnay xilligii dhaqanka. Haddaynu maanta ku noqonno lagu celiyo dastuur in dib loo qoro oo dhaqanka lagu celiyo, anigu waxbaan qabaa, mid kalena waxbuu qabaa, mid baa wax kale jecel, adeer lagumaba heshiin karo, taa suurtagalla maaha. Waxaan arkayaa maanta xildhibaano meelaha baraha bulshada lasoo dhigayo. Waxaanu leenahay xildhibaanada naga xishooda, ma doonayno waraaqaha baraha bulshada la dhigo. Hogaamiyaha iyo ku-xigeenkiisa waxaanu idinka doonaynaa maalinta muddadii gaadho wax diyaaraan idinka doonaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo maalin khamiisa, waxaan rabaa inaan qodobo yaryar oo kooban aan maanta isdultaagaan rabaa oo ii muuqday xilligeeda. Waxaan ka horraysiinayaa ilaa iyo wixii ka dambeeyey 25-kii Ogost 2023-kii waa iska daayey warbaahinta iyo baraha bulshada, waa ku yaraa, laakiin maanta waxaa ii muuqatay meel wax laga odhan karo. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan qodobo yaryar isdultaago. Ugu horayn arrimaha Ceerigaabo oo siyaalo kala gedgedisan ay uga hadlayaan nimankii reer Sheekh Isxaaq. Waxaan rabaa inaan halkan fariinu mariyo, ama isima ha noqoto, ama odayaal kale iyo waxgarad ha noqoto, ama culimo ha noqoto, gaar ahaan reer Ceerigaabo inta degta. Waxaan u sheegayaa Ceerigaabo meel reer qabsan karo oo ku nagaan karo maaha. Waa meel la wada degan yahay, waa meel dastuur afar beelood ka dhaxeeya lahayd weeyi. Haddii la burburiyey oo dastuurkii afarta beelood ahayd laga baxay, oo reer Sheekh Isxaaqoo wixii aad ku beddesheen aad og tihiin, oo ilaa iyo hadda waayeelkii reer Ceerigaabo ay ka aamusan yihiin, waxaad ogaataan Ceerigaabo meel reer haysan karo oo la deganaan karo oo ku seexan karo oo nabadgelyo ugu soo toosi karo maaha. Waxaanu idin leenahay caqligu ha soo noqdo. Waxaan arkayay ismo iyo odayaal Hargeysa ka hadlaya oo nabad ka hadlaya. Nabaddu kuma timaado hadal keliya, laakiin waxay u baahan tahay ficil iyo howlgel bay u baahan tahay. Ciddii Ceerigaabo nabad ka rabta oo ugu badani annagay ahayd. 3 bilood mise 4 bilood baanu ka hadlaynay, hadday garaada tahay iyo hadday odayaal tahay iyo haddii ay tahay culimaba, intaa nabad baanu kaga baaqaynay, laakiin cid nooga jawaabtay may jirin. Waxaa lagu bedelay wixii la ogaa iyo wixii laga sameeyey. Waxaad ogaataan, oan ku celinaa mar labaad, oan ku celinayaa, Ceerigaabo meel reer iska deganaan karo oo nabad ugu seexan karo maaha. Waxay u baahan tahay hadalka Hargeysa laga leeyahay inuu gudaha Ceerigaabo ka dhaqan galo. Taa waxaan rabaa intaa inaan kaga gudbo. Waxaan rabaa inaan in yar uga gudbo SSC Khaatumo. SSC waxay maraysaa labadii sano wax yar baa uga dhiman xilligii loo doortay hoggaanka iyo maamulka la sameeyey. Muddo yar baa ka dhiman. Muddadaa yar ka dhiman darteed waxaa noo muuqanaysa weli in ayan wax diyaarsan oo lagu tashado inaanay jirin. Waxaan maqlayaa hadallo aan laaqi u ahayn reer SSC, hadallo aan u qurux badnayn oo meelaha laga sheegsheegayo. Waxaannu leenahay xilku wuxuu saaran yahay 45-kii loo igmaday inay labada sano hoggaamiyaan SSC. Waxaa ugu horeeya oo lagala xisaabtamayaa hogaamiyaha Cabdulqaadir Firdhiye oo hogaaminaya SSC Khaatumo. Waxaa lagala xisaabtamayaa hogaamiye ku-xigeenka, waxaa lagala xisaabtamayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo inta kale oo xubnihii ama golaha fulintaba ha u ahaato. Wax yar baa idiin hadhay, muddo yaroo kooban baa idiin hadhay. Muddadii koobnayd, muddada kooban oo idiin hadhayna nooma muuqato shaqadii lagu bedeli lahaa iyo fafaalaheedii nooma muuqdo. Haddaanu nahay bulshadii SSC iyo waayeelkeedaba nooma muuqdo. Cidda aanu ka sugaynaana waa idinka. Dhaqan ka sugi mayno.
Siyaasiyiin kale oo meel kale joogta ka sugi mayno. Mas-uuliyadda idinka iskale. Mas-uuliyaddaas waxaannu idin leenahay waa inay ahaataa mid ka beddelan maamuladii Soomaalida lagu yaqaanay oo ahayd muddadiina waa ii dhammaatay, waana sii joogayaa, waana kororhsanayaa. Tii dhaqankii noocaa ahaa uma baahnin. Hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan iyo baarlamaanow, waxaa laydinka rabaa muddadii la idinku talagalay maalinta ay dhammaato sistem iyo sharci iyo dastuur diyaar aanu idinka doonaynaa. Waxaan arkayaa maanta xildhibaano meelaha baraha bulshada lasoo dhigayo, faal caytame af lagama dhowro. Waxaanu leenahay xildhibaanada naga xishooda, naga xishooda, oo bulshada SSC ka xishooda, oo jamaahiirta ka xishooda, oo rag iyo dumar wixii halkaa ka dhacay waa la ogyahaye ka xishooda. Ma doonayno waraaqaha baraha bulshada la dhigo, ma doonayno hadallo meelaha laga yidhaahdo qadafa oo wax u dhimaya wixii loo soo maray oo maanta la og yahay meesha uu marayo. Wax ku ciyaara dooni mayno oo waxyaalo kale oo aan loo baahnayn ka dhex daya. Waxaanu leenahay naga xishooda xildhibaanow, wixii aad soo saarteenna ka noqda, boolojays ka bixiya, dib isugula noqda. Haddaad wax qabtaan, wax idinku aa isla og tihiin oo u dhantihiin soo saara. Hogaamiyaha iyo ku-xigeenkiisa horaan faray. Waxaanu idinka doonaynaa maalinta muddadii gaadho wax diyaaraanu idinka doonaynaa. Waxaanu rabnaa dastuur diyaara oo wax lagu doorto. Waxaanu rabnaa dastuur diyaara oo dalka lagu maamulo. Waxaanu rabnaa dastuur diyaara oo ka saara ku-meelgaadhkii labada sano ahaa SSC Khaatumo. Haddaad intaas samayn weydaan, ogaada waad fashilanteen, waad fashilantihiin. Ogaadana burburi mayso SSC, layskuna qabsan maayo, sida maamulada kalena meelaha laga qaylqaylin maayee. Mas-uuliyadda waxaa la wareegaya jamaahiirta. Jamaahiirtana halkan waxaan ka farayaa maanta, baraha bulshada waad ku jirtaan, wax waad aragtaan, ku degdegi mayno, laakiin waxaannu sugaynaa maanta iyo wixii ka dambeeya iyo maalin walba sida xaaladdu u soconayso indhahaa lagu haynayaa. Jamaahiir idinna indhaha ku haya. Dalkan idinkaa iska leh, idinkaa iska leh, idinkaa u dhallinyaro ah, idinkaa aqoon-yahana. Waad og tihiin wixi aad u soo marteen. Laascaanoodan quruxda badan maanta wada laydhanaysa waad ogeydeen qaabkay ahayd markaad dhex joogteen, oo kuwan haddeer iga duubayaa bahasha ay ka midka yihiin. Loogama baahna wax dadka argagax geliya, loogama baahna wax khilaaf muujiya, ugama baahnin wax muran geliya, ugama baahnin. Dadkan iyo deegaankan iyo maamulkani ma xamili karo muran, ma xamili karo wax la isku celceliyo, ma xamili karo qalaanqal la geliyo iyo wax kale oo laga dhexdayo, midna ma xamili karo. Cid walba oo wax doonaysa ee waxaaga dib u dhigo, hoos gasho. Maamulkii meesha aanu u igmannay iyo talada uu doonayo waxaanu ka doonaynaana waa intaan soo sheegay wey: dastuur diyaarah oo maalintiisii dhaca, maamul diyaarah oo maalintiisii la qabto, hogaamiyayaal iyo baarlamaan ku wareega sidii laydinku dhiibay aad u wareejisaan ama ku joogtaan, oo dastuuraannu doonaynaa oo ka baxay ku-meelgaadhka. Shirweynaha hadda loo celinayaa, SSC loo celinayaa, waa dariiq khaldan weeye. Haddaannu leenahay berri baannu odhanaynaa waa ku celinaynaa. Haddaynu maanta ku noqonno lagu celiyo dastuur in dib loo qoro oo dhaqanka lagu celiyo, anigu waxbaan qabaa, mid kalena waxbuu qabaa, mid baa wax kale jecel, adeer lagumaba heshiin karo, taa suurtagalla maaha. Sistamkii aynu dhisanayna kaa maaha. Waynu ka soo gudubnay xilligii dhaqanka. Kiibuu ahaa 23-kii soconayey Janawari iyo February, kii aynu ka dagaalanay buu ahaa. Waynu ka soo gudubnay, waa lagu soo guulaystay, dhaqankii waa soo guulaystay. Siyaasaddii baa hadda lagu jiraa. Dalkaa siyaasiyiin baa maamulaya, siyaasiyiintuna dariiqa la rabo aanu rabno oo wanaagsan waa inay ku maamulaan. Intaa wixii ka dheer waxaanu ku celinaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa, dalka jamaahiir baa leh, iyagaa iska leh, iyagaa gacanta ku dhigi doona.